Ugu dambeyn waxaa hoosta laga xariiqay islaantii dadqalatada ahayd qaabkii loo sii daan lahaa. Maxaa caddeen u ah in arrintaasu ay jirto ayaad isweydiinaysaa, sooma? Muuqaalkan kugula wadaagayaay, soo dhow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey, isagay mahaddaasi oo idinla u sugnaatay. Inta dhiban Allah ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Allah u barakeeyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Channelkayga haddaa ku cusub tahay, ha iga ilaabin inaad subscribe ii saarto, muuqaalka noo like gareyso, wixii tali tusaale qaybta commentiga aad nagula wadaagto, noo share gareyso oo dad badan oo Soomaaliyeed muuqaalka aad nagula wadaagto. Aad baa u mahadsantahay walaalayaal. Berri oo Isniin ah, haddii Rabbi naf inagu simo, waa maalintii lagu ballansanaa ama loo asteeyey in uu dhaco fadhigii labaad ee maxkamaddii mujrimadii gabadha yarta ee masaakiinta nooca aad aragteen u dhibaataysay, oo ilaa iyo haddeertaan Saabiriin meedkeedu uu tallaajada ku jiro si markaas xuquuqdeedii loogu helo. Hadalka aad u dhegeyso. Waxaad la socotaan kalfadhigii maxkamadda gebagabadeeda, ninkii garsoorka maxkamadda ahaa ee meesha fadhiyey hadalkiisi waxaa ka mid ahaa, maadaama qareennadu qaarkood ay yidhaahdeen si fiican uma aanan soo diyaargaroobin ee muddo dib hana loogu dhigo, laakiin maalinta Isniinta ee soo socota ayaan kiiskan dib ugu dhignay. Halkaas alcaaqil yafham alishaara, qof kasta oo waxgarad ah oo maskaxdiisu fadhida waa uu dareemi karayaa garsooruhu waxa uu hadalkaa ka waday. Laakiin Rabbi bay mahadi u sugnaatay, maanta ummadda Soomaaliyeed way soo wada jeedaan, indhuhuna waxay hayaan Saabiriin sidii xuquuq loogu heli lahaa. Taa maxkamaddu ha iska ilowdo, yaan la isku ceebeen meesha. Waxaa kaleetoo meesha timid in caruurtii yaryareed ee dhowr iyo tobanka ciyaal ahayd ee islaantii dadqalatada ahayd ay dhashay xitaa meeshii laga qaxiyey oo meelo kale loo wareejiyey, oo ilmihii inta muuqaala laga soo duuba la leeyahay hadla, oo ay leeyihiin annaga waxaan cunno ma haysano, waxaan cabno ma haysano, waxaan ku noolaana ma haysano, hooyadeen ayadaa aabbihii hooyo noo ahayd, hooyadeen yaana laga dilin, hana loo soo daayo. Waa la socotaa. Waxaasoo dhan waxaa soo abaabulaya dad doonaya sidii kiiskan loo meran habeemin lahaa, oo leeyahay meydka hala aaso, meydka hala aaso, meydka hala aaso. Tusaale yar baa idin siinaya, tusaale yar baa idin siinaya. Meydka hala aaso, maxaa meydka meesha loogu hayaa? Tusaale yar baa idin siinaya. Meydka in la aaso way wanaagsan tahay. Luul Cabdicasiis oo aad og tihiin muddada intaa la eg ay ku jirtay talaajadda si gabadhaas xuquuq loogu helo, markii saddexdii maxkamadood ee isxigxigay dhammaantood isku wada raaceen in xukunku uu yahay dil toogasho ah si xuquuqda gabadhaas loo gudo, ayaa Luul Cabdicasiis la aasay. Rabbi ha u naxariisto. Waa og tihiin duugteeda waxa ka soo qaybgalay oo khalqi Rabbi abuuray ah. Maxkamadii maadaama isku wada raaceen in ninkaas dil toogashaa lagu xukumo oo la dilo, markii Luul la aasay kadib yaa isku soo laabtay. Aawe, xaguu marayaa kiiskii? Wiilkii ma la dilay? Waa maya. Waa meelaha ugu dhowdhow ee dadka laga soo galo. Waa war meydkaan aasano, wixii arrina waan ka wada xaaltamaynaa aa lagu leeyahay. Waayahay, waan ka wada xaaltamaynaa, ma la aasay? Haada wasalaam. Waxbaa laga yaabaa maxkamaddu inay soo afjarantaba oo xiranto, laakiin dadka Soomaalidu maanta intaa way ka wen yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Dumarkii ilaydka ahaa ee gobolka Mudug magaalada Gaalkacyo way is hortaageen. Waxaa la doonayey in meydkaa si xooga intii lagula baxo la aasto, laakiin dumarkii Gaalkacyood way u istaageen ilaa maxkamaddu go'aanka ugu dambeeya ay ka gaarto in gabadhaas meydkeeda aan la aasin, ay tallaajada ay ku jirto hoostaa laga wada xariiqay. Berri waa Isniin, waxaad ogaan doontaan marmarsiyada loo samayn doono. War qofku yidhi qofkii anigu gacanteeda ku dhinto oo anaa dilay, dhibaatada intaa la ega ku dhacday anigaa u geystay, muuqaaladii iyo caddayntii laga hayo wax loo warwareejiyo oo hadba meel loola fuulo oo hadba qareen loogu raadiyo garan maayo, oo aanan ka ahayn in xuquuqdii Saabiriin la duudsiiyo. Daliilla waxaa looga dhiganayaa, hadalka aad u dhegeyso, daliilla maanta waxaa laga dhiganayaa in la yidhaahdo war ilma intaa leegoo dhowr iyo toban ciyaal ah rajo lagama dhigi kare eh, sidii aan hawshan ku dhammaan lahayn dadkan ayagaa isle si hoose intay u wada hadlaan, sidii aan hawshan ku dhammaan lahayn falkeeda aan galno, gabadhaana dembigeeda aan ku oogno, dhowr sanoo xariga ha lagu xukumo, gabadhii ha la sii daayo, carruurteeda ha dhaqato, maadaama dhowr iyo toban carruura ay leedahay oo markaasi aan carruurta la rajayn karin. Anuu waxaaban qabaaba dembiga odaygii iyo islaanta keliya ma ahane gurigoo dhanba inuu ka wada jiray, waayo waxaan wada arkaynay.
Meydkaa marka la jiidayay oo gaariga la saarayay, odayga iyo islaantu kaliya meydka guriga maanay saarin, carruurtoo dhan baa isugu tagtoo meydka wada jiiday. Meydka carruurta oo dhan baa intay geesaha ka qabteen meydka intay wada jiideen gaariga odayga habeenka markuu ku qaadayay wada saaray. Marka guriga inta joogtoo dhan baa u baahan in xuquuqdii gabadha laga gudo. Idinku waxaaba ka hadlaysaan in ayadii lasii daayey ayaa ka hadlaysaane. Sidaa daraaddeed marka waxaa nuxnux ee magaalada ku jirta in islaantaas dad qalatada ah ee gabadha masaakiinta ah ee waxba aan galabsan silaca u dishay in la sii daayo magaaladay ku jirtaa. Dhigtaana waa wada hayn doontaan. Caddeyn iyo xaqiiqna waxay inoogu filnaan doontaa berri oo Isniin ah oo 24-ka bisha hadda aanu ku jirnay November sanadda 2025, kalfadhiga labaad ee maxkamadda magaalada Gaalkacyo berri waxaa ka soo bixi doona. Haa, waa iska ogtihiin, waxan waa iska dabeecad caadi ah iyo dhaqan ka jira waaye godaha in la yidhahdo darajada koowaad baa la aaday, saddex mar baa la wada fadhiistay, lix jeer baa la fadhiistay, racfaantii baa la aaday, maxay to saddex jeer baa la fadhiistay, maxkamaddii saraa la aaday, waa la iska daba warwareegay. Waxaas waa dhaqan jiro waay, dhaqan jiro waaye. Laakiin maanta waxaa moodaa dadka Soomaalidu inay ka duwan yihiin sidii hore. Kiiskan hooyo walba oo Soomaaliyeed iyo aabbo kasta oo Soomaaliyeed nabar buu ku noqday, nabar. Caaisha Ilyas oo aad og tihiin dhibaatada loo geystay, wallaahi marka la isbarbar dhigo Caaisha Ilyas baa ka sahlanid, ayaa ka sahlanid. Waayo Caaisha inta la kufsaday baa la dilay, laakiin tan waxay ahayd qof dhintay oo meed ah oo socda. War qof inta la qaatay mindi la istaajiyey jirkeeda jug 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 laga siiyey, waa meed socdo waay, meed socdo waay. Silaca ay u dhimatay ayaa kaaga sii daran, silaca ay u dhimatay bani aadan jirkiisa noocaa loo galay oo haddana loo doodayo laleeyahay islaanta dhowr iyo toban carruur bay leedahay, ilmaha yaryarka ah ee hadda soo kacaya ee jiilka yaryarka ah ee hooyada u baahan yaan carruurta rajo laga dhigin, daliil looga dhiganayo. Anigu waxaaban qabaa carruurta laftirkooda mujrimiin kale ah, waayo waxay ka qayb qaateen dhibaatadii loo geysanayey gabadha yarta ee masaakiinta ah ee islaanta dadqalatada ah iyo odaygaaba ay isku raaceen ay u geysanayeen bay ka qayb qaateen carruurta yaryarka. Haddii laakiin sida hadda ay wax ku socdaan ay ku sii socdaan, waxaad arki doontaan gabadhii oo la aasay iyo islaantii oo hawsheedii caadiga ahayd ee nolol maalmeedkeeda guriga iyo reerkeedii dib usii wadato. Aan soo wada duceyno xuquuqda gabadha yarta ah, rabbigeen baan u weydiinaynaa inuu miiska usoo saare, laakiin dadaalkanagana way ku xiran tahay sida haddeertaan looga wada dhiidhiyey ee shacab weynaha reer Gaalkacyood uga wada istaageen iyo Soomaalida kale ee dunida dacaladeeda ku nool ay uga dhiidhiyeen. Halkaa ha inoo ahaata ballantaanadu. Aad baa u mahadsantihiin intii igu soo biirtay, way ku mahadsan yihiin. Intii igu cusubna waxaan leeyahay weli subscribe ii saara, muuqaalkana noo share gareeya oo meel dheer noo gaarsiiya. Wixii taliya tusaale qaybta commentiga ayaad igula wadaagi doontaan. Qalbi to qalbi, salaamu calaykum.